Diyaarinaysa dabaaldega koobkeedii 20aad caawa Premier League. Middaas Arsenal aa sahli karta, middaas Arsenal aa sahli karta inay dhacdo hadday caawa ku hor kufto kooxda Crystal Palace. Annaga waa soo fasaxeena ay leeyihiin fantasiyeena mise dabaaldegeena intaan la gaarin kulanka Tottenham waa soo fasaxeena. Caawa hal meel ay ka daawan doonaan ciyaartooyda, maamulka, shaqaalaha, qof kasta oo Liverpool caawa ciyaartan il gooni ayuu ku haayaa. Bal aan aragno Arteta iyo wiilashiisa caawa waxay sameeyaan. Real Madrid iyo Getafe caawa ciyaartooda maxaa laga fili karaa? Ancelotti oo hal arrin ugu baaqay ciyaartooydiisa, maxaa laga yiri Pedri iyo wacdaradiisa sanadkan? Guardiola dabaaldegiisa oo adduunka qabsaday xalay. Arrintii Marcos Acuña iyo kusoo biiristiisa Manchester maxaa kasoo cusboonaaday? Iyo warar kale oo ciyaaraan rabaa inaa isku kaa daro. Subscribe ii saar YouTube-keyga Foos Manchester, like ii saar, sidoo kalena aragtidaada waa ii muhiim, like-tana iigu dadaala, meel dheer ayay ii gaarsiinaya videoga. Aada umahadsantihiin, soo dhawaada. Caawa Liverpool waxay isku diyaarinaysaa dabaaldega koobkeedii 20aad Premier League. Taasna waxaa sahli karta kooxda The Gunners Arsenal oo caawa la ciyaari doonta Crystal Palace. Haddii Arsenal caawa wash la siiyo, way u dabaaldegi doontaa koobkoodii 20aad Liverpool horyaalka Premier League. Taas Arsenal aa sahli kartaa laleeyahay. Caawa shaqaalaha, ciyaartooyda, tababaraha, qof kasta oo Liverpool ah caawa waxaa lagu leeyahay Liverpool meel gooni ah, hal meel ayay ku wada daawan doonaan si ciyaarta haddii Arsenal laga badiyo ay u dabaaldegaan. Dabaaldegana waa lasoo shaacin doonaa oo social media waa lasoo fasaxa. Ha, dabaaldega waa lasoo fasaxa. Haddiiba Arsenal caawa laga badiyo, dabaaldega waa soo fasaxaya. Marka Arsenal noo shaqeeya leeyihiin. War sanadkan Arsenal sida loo galayo maxaa waaye? War horyaalkii Liverpool adaa siisay. War dhibic kasta oo Liverpool maanta ee ku qaaday Premier Leaguean Arsenalna noo shaqeysaa laleeyahay. Haddana caawa dabaaldegeena noo shaqeeya oo cada. Waxaas wax aqliga diidayo waaye eer Liverpool. Seena yeelosiin adinka sanadkan? War Arsenal bahdilkan maxaa waaye sanadkan aa qaadanaysiin? War safaan oo galayaa lagu leeyahay, horyaalka adaana siisaa lagu leeyahay. Kooxdii ugu xumeed ee tartanta Premier League aa noqoteen. Maxaa waaye waxaan? Haddana caawa dabaaldegeena noo shaqeey. Crystal Palace caawa waa inaad ka badisaan heer Arsenal. Dabaaldega dib noogu dhiga, ha noo shaqeey hayaha dhihina. Arteta caawa wuxuu tijaabin doonaa ninkii Lewis Skelly ahaa, khadka dhexe ayuu ka ciyaarsiin doonaa. Arteta wuu hadlay xidigan maadaama uu rabo inuu khadka dhexe PSG oo ka horgeeyo, maadaama ninkii Thomas Partey ahaa next jaalo uu ku maqan yahay. Wuxuu rabaa cunugan inuu caawa tijaabo ahaan uu usii ciyaarsiiyo khadka dhexe. Ninkan number 8 buu ciyaari karaa, laakiin caawa baras booska khadka ee burburyaha ayaa caawa la ciyaarsiin doonaa si kulanka PSG loogu sii diyaariyo. Lewis Skelly, alla ninkan laacib waay, laacib laacib dhaafi waay kan. War waa cunug yar, physical leh, xoog, sidoo kale kubadda sidoo u qaabeysanayo, sidoo ula jeesanayo, kalsoonida uu ku ciyaarayo, aqligaaga waa diidaa. Caawa booskaasaa laga ciyaarsiin doonaa. Marka heer Liverpool riyadaas ha u rumeenina heer Arsenal. Caawa waa inaad Crystal Palace aa ka badisaan, bahdil ha qaadanina caawa heer Arsenal. Waa arki doonaa ciyaartaasna waxay kusoo idlaato. Sidoo kale caawa waxaa ciyaari doonaa kooxda Real Madrid iyo Real Getafe. Real Madrid caawa waa ku khasbantahay inay badiso si oo horyaalka xiise iyo xamaasadiisa oo noogu sii lahaado. Hadda farqiga 7 dhibic ayay gaarsiisay kooxda Barcelona oo xalay ciyaartay. Caawa Real Madrid waa inay farqiga afarta dhibic ay kusoo celisaa haddii ay rabaan horyaalkan inay usii tartamaan. Ninkii Ancelotti ahaa xalay waa hadlay. Ancelotti ciyaartooydiisa baaq ayuu u jeediyey, taasoo ah kulanka El Clasico maadaama uu kusoo wajahan yahay. Wuxuu ciyaartooydiisa dhiirigelina, wuxuu leeyahay aniga kulankan horta ahmiyad ma siinin, laakiin kulanka Barcelona ayuu hadal dhiirigelin siisiyey ciyaartooydiisa. Wuxuu leeyahay waa inaad Barcelona garaacnaa kulanka nagu soo wajahan ee finaalka Del Rey si aan horyaalka u qaadno leeyahay. Haddaan anaga Barcelona garaacno, horyaalka waa qaadaynaa uu leeyahay. Barcelona waa ka qaadi karnaa. Marka haddii Del Rey nagala qaado, horyaalkina waana deey waay oo cad ah. Warka waa fahmoosiin.
Annaga wuxuu leeyahay waa inaan Barcelona garaacnaa kulanka finaalka koobka Del Rey haddii aan rabno inaan Barca ka qaadno horyaalka. Marka waa cadyahay Ancelotti, warkiis waa cadyahay. Ninkii Mbappe ahaa waa kusoo laabtay, ninkii xataa Carvajal iyo xidigo badan oo difaac ka maqnaa Real Madrid ayaa hadda dib ugu soo laabtay, tababarka qaadanayo. Marka Ancelotti wuxuu leeyahay haddaan aniga Barca ka badino, horyaalka waa ka qaadi karnaa. Marka Ancelotti xaaladaa ku xun sanadkan, hadduu dhamaystana ninkan wuu bixi doonaa. Waa wax walba oo sameeya Ancelotti wuu bixi doonaa sanadka soo socda. Waa wax laisku raacay waa midaasiiti, laakiin wuxuu rabaa guul iyo weji qurux badan inuu kooxdiisa ku macsalaameeyo. Caawana annaga horyaalkana inuu xiiso noo lahaadaan rabnaa, horyaalka inuu waxaan rabnaa xiisiis oo naga damin. Caawa inaa badisaanaan rabaa, waa idin riixooyaa caawa. Heer Real Madrid waa idin wataa, waa idin riixooya. Caawa inaa badisaanaan rabaa si horyaalka xiisad noogu yeeshto. Waa arki doonaa kulankaasna. Sidoo kale adduunka waxay la yaaban tahay Pedri iyo sanadkan wacdarada oo dhigaayo. War cunugan Pedri sanadkan wacdarada oo dhigaayo, aqligaaga iyo maskaxdaadaa diidaya. War cunugan waxaa lagu leeyahay sanadkan neefta uu bixinaayo, sidoo kale kubadda sidoo u qaabeynayo. War cunugan sanadkan qaab ciyaareed aan inaba caadi ahayn ayuu soo bandhigaya. War ninkan duni kale waa hala soo baaraa laleeyahay, adduunkiyaa dhahayo cunugan duni kale waa hala soo baaro. War Pedri sanadkan dabeecada hore loogu arkinaa lagu arkay. War cunugan kubadda markii laga haysto libax soo weerariyoo kale oo kugu soo weeraxa, kooxda wuu soo celinaa kubadda, si kilmirino kusoo celinaa. Sidoo kale kooxda markii kubadda laga haysto difaaca sidoo u caawinayo oo u agtaagan yahay, aqligaagaa diidayo. Sidoo kale cunugan markii kubadda laga oo asiga haysto, kooxda kale safoo soo gelinaa, kaaliyoo lee kubaddaa idin baraa, dhag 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 dhag, kooxdii kale oo ciyaarsiina. Adduunkiyaa la yaaban Pedri sanadkan wuxuu sameynaya, sidoo u qaabeynayo, sidoo u dhalinayo, sidoo u dhiibayo. Sidoo kale haddana sanadkan neefuu hayaa cunuga sanadkan neefuu hayaa, geeska gees ilaa iyo geeska gees garoonka waa taagan yahay. War inta la siiyey xidiga garoonka aqligaagaa diidaya sanadkan Barcelona ninkan cunugan. Haddana sanadkan waxa caawiyey dhaawacna waa ku jiraa, dhaawacna waa ku jiraa. Marka Pedri oo kale dhaawac looguma talagelin, kanoo kale kubaddiis waa lagu raaxaystaa. Marka dhaawaciyaa xishooday sanadkan, dhaawaciyaa xishooday oo ku dhahay kan haddaan dhaawaco aniga kubadda maxaan ka daawanaa? Waa sax. Barcelona waxay ku ceemataa Pedriyay haysataa. Kooxaha kale Barcelona waxay dhaantaa ee ka saraysaa Pedri oo kale ayay haysataa. Pedri oo kale ma haystaan kooxaha kale. Dhif iyo khaliil waa Pedri oo kale inaad soo hesho. Marka ninkan waa laga yaaban yahay sanadkan. Sidoo kale ninkii Guardiola ahaa, ninkii duubku xalay xawaadka oo geliyay nin, war adduunkii oo dhanaa la yaaban Guardiola wacdarada oo xalay dhigay iyo boodboodkii xalay. War tababaraha sidoo ninkan Guardiola xalay sidoo u boodbooday, adduunkaa isla yaaban. War ninka inuu Champions League ku guuleystay iyo inuu Premier League ku guuleystay aa la kala garan waayo xalay. Xala waa ka fakday odayga, xala waa ka fakday. War xalay natiijadiisa waxay niyadiisa iyo hamigiisa Champions League sanadkan inuu kasoo qayb galo saray u qaaday. Maxaa yeelay saddex koox oo waaweyn ayuu isku soo maray labadan sitimaan ee lasoo dhaafay. Waraa Crystal Palace iyo Everton iyo kooxdan ee xalay oo ka badiyey Aston Villa inaad isla soo marto aaday u adag tahay. Odayga xalay waa ka faqday, adduunkii oo dhanaa yaaban dabaaldega iyo wacdarada xalay Pep Guardiola oo muujiyey. Laakiin waa tababaro u qalmaa guusha iyo farxadda. Pep oo Champions League ka maqana xiisad iyo dhanag ma yeelanayo. Marka anaa ku wato sanadkan waa kusoo riixoyaa Pepo, Champions Leaguegan banaankaaga waa. Aniga xalay aan booska Champions League ku siiyey, xalay aan ku siiyey booska Champions League Pep Guardiola. Sidoo kale maxaa kasoo cusboonaaday arrintii Marcos Cunha Manchester United? Arrintaas gabagabay maraysaa. Wax walbo, tilaab kasta oo loo qaaday Marcos Cunha United inuu soo maro, 100% arrinta si fiican ay kusoo dhamaataa lagu leeyahay. Xidigan asaa raali ka ah Manchester inuu ku biiro, asaa taageero u ah kooxdan Manchester United, asigaa jecel inuu Manchester u ciyaaro, fanaanadeeda xirto. Marka ninkan Manchester xaggiisa waa ay kasoo dhamaadeen. Waxa keliya ee dhiman waxaa waa Wolves iyo Manchester. Arrintan 100% waxay ku badan tahaa lagu leeyahay inay si qurux badan ay kusoo dhamaato. Marcos Cunha waa Manchester United iyo aamin anoo Manchester ah aa ku dhahayo, arrintaas way isku soo dhamaatay. Ninkan Manchester dhankeeda u xigaa.
Intaan haddaa ila soo.